Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, uu ku eedeeyey in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu arrintaasi ka dambeeyo. Fiqi ayaa mar kale ku celiyey in ciidamada Etoobiya ay qasab noqon doonto inay ka baxaan Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka ATMIS dhammaadka sanadkan. Fiqi ayaa dhinaca kale raje ka muujiyey in waanwaanta uu Turkigu ka dhex wado labada dal ay ugu dambeyn guulaysan karto. Zahra Cabdi Axmed, wariyaha VOA-da oo magaalada New York shaqo u joogta, ayaa wareysatay wasiir Fiqi, waxayna ugu horreyn weydiisay kulankii dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar.
Kulankaas runtii dee kulan iska caadi u ahaa, kulamada aan la yeelano wasiirada caadiga ee arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadduna dee waxay ka shaqeysaa calaaqaadka dalalka inay hagaajiso. Dalka Soomaaliyana annagu waxaan rabnay saaxiibo xooggan inaan u abuurno oo xaalad kasta garab taagan. Eritrea iyo Masarba xiriirkeennu xiriir taariikhi aan leenahay, xiriirkaasunbuu la xiriiray iyo inaan iska wareysano gobolka iyo maaragtay xaaladiisa iyo danaha saddexdaas dal ka dhexeeya.
Ethiopia iyo Soomaaliya iyadoon lagu dhex jirin ma heshiin karaan oo xal rasmiya ma gaari karaan?
Arrintaas way runtii ma dhicin. Sababtaysa u dhacayna waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa runtii dariiq qaldad oo qardajeexa oo aan shuruucda caalamka o dhan ka soo horjeeda oo derisnimada xumaynaysa oo xiriirkii soo hagaagayay Soomaaliya Ethiopia meel uga dhacaya si qaldan oo qardajeexa u aaday in uu heshiis sharci darraa la saxiixdo maamulkan ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas runtii ayaa samaysay, isagoo yaqaana Soomaaliya waxay tahay, isagoo yaqaana xuduudaha, isagoo aan derisnahay, isagoo yaqaana shucuubta labada dal wixii soo dhex maray ayuu u bareeray. Marka aniga ima muuqato isagoo sidaas sameeyo u bareeray waxaas in uu dariiqaas qardajeexa inta ka soo jiireeyo uu dowladda Soomaaliya soo engage gareeyo ama la soo xiriiro. Marka ima muuqato aniga dariiqaas.
Soomaaliya waxaa ka joogo ciidamo Ethiopian ah, ciidamo sidoo kaleetana waxaa jirta in maamul goboleedyada qaarkood ay warar ka soo baxayeen ah in Ethiopia waqtigan khilaafkeeda uusan habbooneen. Waxaa jirta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan oo sidoo kaleeta aada u naqdinaya arrintan oo dabcan dowladdii federaalka ee dhexe uga soo horjeedo. Marka markaad aragtaan xaaladda waqtigan Soomaaliya ee tahay, ood eegtaan maamul goboleedyadii caqabadaha idinka haysto, ood fiirisaan ciidamada Ethiopia nabad ilaalinta qayb ahaan ka ah Soomaaliya ama goboladii dalka qayb ahaanba jooga, maxaa ay soo kordhin kartaa xiisadda Ethiopia iyo Soomaaliya?
Sideedaba xiisada anaga abuurnay ma jirto. Waxaa weeye lama rabo hadalka meelaan jirin in lala aado ama laga raadiyaba. Xiisadda cidda abuurtay ee u bareertay ee intentionkeeda dhabta ah muujisay waa taliska hadda jooga. Ciidamadanna waxay yimaadeen taliska hadda Ethiopia ka taliya. Ciidamadanna waxay yimaadeen Abiy ka hor bay joogeen, oo ciidamadan Abiy ma keenin. 2012-kii Abiy prime ministerna ma ahayn, prime ministerna ma xilkiisna mar kuma riyoonin. Waxay ahayd in uu ka fekero laba inaysa isqaban karin, dal aan nabadgelyadiisaan ciidamo nabadgelyo ilaalinayaan ka mid ah, isla markaasna madax bannaanidiisa aan ku xadgudbaya. Labadaas laba isqaban karta maaha. Marka waxay ahayd runtii dee xisaabaadka aan sheegayno haddeertaan Abiy ka qaldamay oo ay tahay inuu dib u soco. Ma jirto marka xiisadan anagu jecelnahay. January 1-deediina Ethiopia xaalkeena iyo xaalkooda waa isku fiicnaa. Xiisadda ninka abuuray waa isaga. Xiisadda ninka hadda weli kusii indha adag oo dariiqaas qardajeexa raba inuu ku socdana waa isaga. Marka annagu dee mar walbaba waxaan taagannahay war xadgudubkaas samaysana dib uga noqo, xaaladdana ku soo celi 1-dii January sanadkan wixii ka horreeyay.
Shirarkii ka dhacay dalka Turkiga, dowladda Turkiga oo idin dhexdhexaadinaysay mayse guulaysan oo miro dhal maysan noqon, maxaa la isku mari waayay?
Shirarkaas runtii isku day bay ahaayeen aan adduunka u muujinaynay in aan diyaar u nahay, iyadoo shaatigeena nala ku haysto, inaan haddana diyaar u nahay oo dal walaalaheen oo Turki la yidhaahdo ayagu ay aadeen Itoobiyaanku yidhahdeen dhexdhexaadiya, inaan hadhow tuu ekaan niman aan rabin in qadiyadan la xaliyo ama xal laga gaaro. Taas aaweed waan aqbalnay, waana tagnay Turkiga 1-dii July bay ahayd iyo 2-dii July wareegii koowaad. Qodobada asaasiga ah oo runtii la isku qabtay labada iyo kii labaadba oo.
12-kii Agosto iyo 13-kii ahaa, qodobada asaasiga oo fundamentalka waxay ahaayeen oo dee Soomaaliya ay xaq u lahayd taagnayd MOU-ga in laga noqdo, madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyana ay ilaaliso dowladda, way kusoo xadgudbeen. Iyo qodobka saddexaad oo ah sharciga UNCLOS la yidhaahdo oo heshiisyada badaha maaragtay ay ku xusan yihiin oo Qaramada Midoobay oo dowladda landlocked-ka ah oo aan badda lahayn iyo midda badda leh kala xadeynaya sidii la isaga faa'iidaysan lahaa, sharcigaasna in loo soo laabto. Sharcigana way diideen. Qodobadii kalena runtii kulligood waa ka meermeerteen, laakiin waxaan rajaynaynaa wareegyada soo socda, rajo badan baan qabnaa in waxaas ay sidaas ay u dhici doonaan oo qodobadaas ay aqbali doonaan.
Ethiopia hadday ka noqon weyso MOU-ga ama isfahamka heshiis ayaga iyo Somaliland, ciidamo ay ka joogaan wadankii, dabcan Somaliland ay la hadlayaan, ay xiriiro la leeyihiin, ay ogol yihiin, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Dowladda Soomaaliya runtii waa dowlad caalam sharci ka jira ku dhex nool. Qaanuunka kaymaha meeluu ka taliyo adduunka kuma noolin. 200 oo dowladood dowladaha ku dhow adduunka ka jira, shuruuc Qaramada Midoobay, shuruuc urur goboleedyada oo AU ay ka mid tahay oo aan ka wada jirna anaga iyo Ethiopia, oo weliba xaruntii ay ku taallo Addis Ababa, shuruucdaasaa dowladaha kala xadaysay, dowlad walba xuduudeeda iyo meesha ay wax geeni karto. Dee waxaan isku waafaqsannahay in MOU-gaas uu ahaa sharci darro. Ethiopia hadday marka ku sii socoto, horta kowdee ciidamo nabad ilaalina oo dal Soomaaliya joogaya ma jiraan, waa inay ka wada baxaan 1-da January sanada soo socota 2025, 2025 markii la gaaro waa inay baxaan oo bannaanka istaagaan.
Muddo waa
Taasaana hadda adduunka u caddaynay, sababto ay tahay suurtagal maahan in la yidhaahdo magaalo ama tuulo ayay ilaalinayaan ayagoo dalkii weynaa madax bannaanidiisii ku xadgudbaya. Dhowr jeerna dee madaxda Soomaalida iyo go'aankaasna baarlamaanka Soomaaliya gaaray. Arrinta xildhibaanada iyo dowlad goboleedii kulli aa sheegtana, xildhibaanadu waa kuwii u codeeyey qaraarkii lagu diiday MOU-ga oo baarlamaanka Soomaaliya gacanta u wada taagay iyadoo hal qof uusan diidin. Dowlad goboleedyadana xuduudaha awoodaha waxaa dastuurkii ku xusantahay, qodob 54aad baad akhrin kartaa, ayaa sheegaya wixii ciidamo ku saabsan, ciidamo military, wixii ku saabsan militariga waxaa weeye dowladda federaalka awoodaha iyo ay leedahay weeye. Marka arrintaas waxaa dowladda federaalka dhiilgareynteeda iska leh, dowlad goboleed iskama laha.
Waayahay, arrinta waxaa jirta dowladda Jabuuti inay usoo bandhigtay dowladda Ethiopia inay siinayso deked. Sidee Soomaaliya u aragtaa arrintaas?
Runtii Soomaaliya waxay u aragtaa arrintaas waa arrin Jabuuti ay xaq u leedahay dalkeeda inay waxay rabto ay ka samayso. Dowladda Jabuutina way u offer garayn kartaa dowlad kasta oo iyada ayaa shaanigaas kale, laakiin annaga meesha naga khusaysa waxay tahay in markii offerkaas la sameeyey oo Jabuuti walaalaheen ay sameeyeen, in Ethiopia aysan halkaas aadin. Taasi waxay marka kashiftay oo qaawisay oo cawradiisii bannaanka soo dhigtay damci Abiy Axmed ee ahaa inuu rabo inuu saldhigyo ciidan ku samaysto badda Soomaaliya ee uusan rabin deked in la siiyo. Haddana deked infrastructure leh oo ay isticmaalaan oo railways.
Laakiin mana aysan diidin si rasmi Ethiopia, maysa dhin ma rabno.
Annaga dee maanan arag ayagoo ka jawaabaya, laakiin weli waxaan aragnaa ayagoo idaacadaha ka qaylinaya oo Ethiopia xaqay u leedahay inay badda haysato, inay 120 milyan bay haysataa iyo xaggay haysataa. Waxaas maaragtay ayaan kolley ka maqlaynaa kuwa madaxdooda. Taasi marka waxay ka shiftay, runtii waxay ka shiftay nawaayaadka xun, niyada xun nimankaas odayaasha iyo Abiy, ninka odaga ah oo meesha u taliya.
Waxaa jirta in Masar iyo dowladda Soomaaliya ay isu soo dhawaadeen, gaar ahaan marka xiliyadan ugu dambeysay oo Soomaaliya iyo Ethiopia xiriirkooda uu xumaaday oo xiisadan ay kacday. Dad fara badan waxay leeyihiin Soomaaliya cooska ayay noqonaysaa lagu kor dagaalamayo, oo laba wadan oo ayaga khilaaf uu ka dhexeeya ayaa khilaafkoodii noo soo raray oo Ethiopia iyo Masar ah. Marka aragtida ah in Soomaaliya laba dhinac ay ku kor dagaalamayso, sideed u aragtaa?
Waa dad maangaaba kuwaas. Waxaan ku tilmaami karaa inay maangaab yihiin kuwa sidaas ku fakaraya. Dowladda Turkigaan xiriir leenahay, ma waxaan soo rarnay khilaafkii Griiga iyo Turkiga u dhexeeyay?
Maana soo rarin dowladda. Waxaan Imaaraadkan xiriir la leenahay, ama waxaan soo rarnay Imaaraad iyo Iiraan khilaafaadka u dhexeeyaan soo rarnay, dowladda Ingiriiska aan soo heshiis lanahay, dowladda Maraykanka lanahay, dowlado wax kala dhexeeyaan baa jira. Marka ma dowladdii aan heshiis la galno, ma midii kale oo kasoo horjeeday baan waxeeda usoo rareen?
Laakiin xiisadaani kusoo beegantay.
Xiisadda kuma beegmin. Masar waxay u hurtay xornimada Soomaaliya, dhiig bay u hurtay. Dadka dee taariikhda Soomaaliya aan akhrin, waxaa uga geeriyooday safiirkoodii baa uga geeriyooday qadiyaddii Soomaaliya, dalka Soomaaliya xorriyaddiisa lagu gaarsiinayo 1956-dii, Kamaaludiin Maxamed Saalax la dhihi jiray. Masar xiriirka ugu fiican weligeed xiriirkeena ma goyn. Xataa Carabtu markay xiriirka u gooyeen oo Israa'iil ay la heshiiyeen, dowladda Soomaaliya dowladihii farakutiriska ahaa ee Masar xiriirkeedii sii joogtay ee ka mid ahayd.
Waay.
Marka marnaba ma dhicin, weliba xilliyada ugu adkeyd oo Carab oo dhan ay go'aan ka gaartay baan Soomaaliya xiriirkeeda ay haysay Masaarida. Ayaan annagaa maqnayd oo xiriiradii maaragtay aan reactivation ku samayn. Xiriiradaas reactivation baa lagu sameeyey. Masarna dowlad walaala waaye, dowlad maaragtay rabta inay Soomaaliya kaalmayso waaye oo ka kaalmayso dagaalka argagixisada aan kula jirno.
Waat.
Marka wax la soo raro.
Laakiin sanado badan ay Soomaaliya dhulkan taallay oo xaaladan ay ku jirtay, maxaa Masar ay sida hadda ay u imaaday meeshan dhow oo ay leedahay wax walba idinla qabanaynaa? Maxay muddadii dheereeda Soomaaliya xaaladda ay kusoo jirtay ay ula qaban weyse?
Wallaahi taas maaragtay dee aniga i weydiin maysa, su-aasheedana ma aha, laakiin hadda weli dhulkaan nalna haddaan kasii il darannahay, haddaana lasoo haweysanayaa madax bannaanideena lasoo haweysanaya.
Waay.
Waxaan aaminsanahay inay dee right time tahay oo in naloo soo nala garab istaagay ahayd marxaladan adag oo argagixisadan aan dagaalka kula jirno, isla markaasna dalkeenii lasoo haweysanayo in nala soo garab istaago. Mana jirto colaad iyo xiisad lasoo rarayo oo waddan kale looga waddankeena la rabo in laga dhibaateeyo.
Mudane wasiir. Waay, ugu dambeyntii mudane wasiir, waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo xaaladda arrimaha waddanka Soomaaliya gudihiisa, maamul goboleedyada, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe khilaaf ayaa dhex yaala, maamulka Puntland iyo dowladdana mid kaleta ayaa jiro. Dowladda siday u wajahaysaa maamul goboleedyada iyo sida ay tahay xaaladooda waqtigan qallafsan?
Horta Saara, waa mahadsan tahay. Qof Soomaaliya oo Soomaaliya ka warqabaad ahayd. Mar dowladda federaalka ay ku duuleysay dowlad goboleedyada waa soo joogtay, waana soo joognay, ma fogeyn, 5 sano 4 sano ka hor bay ahayd. Inta diyaarada Xamar laga qaato oo ciidamo laga qaato oo dad inta la dilo lasoo xirxirayo waa la joogay. Dowladda Soomaaliya runtii waxay mabda u ahayd in si dib u heshiisiina, si dhimrin leh in lagu macaamilo. Khilaaf dowladda federaalka ay dooratay oo dowlad goboleed ay ku duushayna ma jirto. Koonfur Galbeedna hadda arrintii u dambeysay dee waa la iska afgartay, waa taas almost way dhammaatay. Puntlandna madaxweynaheedaa booday, isagaa doortay dariiqaas qaldan inuu aado. Waana rajaynaynaa haddeertaan koolkii uu soo fidiyey maalmahan oo ahaa inuu wadahadal diyaar u yahay inay dhab noqoto. Dowladda federaalkana weligeed bay dalbays. Madaxweynaha wuxuu tegey, inta tegey oo khilaafkaasoo jira ka duulay Xamar ayuu inta uu tegey buu caleemasaarkii markii dib loo doortay Siciidani uu tegey iyo si niyad sami uu u muujiyo. Marka mar walbaba dowladda federaalka ah gacan walaaltinimo, gacan mas-uuliyadeed ayay fidinaysay, welina way fidinaysaa oo maaragtay cid ay diidaysa iyo cid ay ka horjeedana ma jirto.
Si loo meel mariyo loona hirgeliyo federaalka, waa in dowlad goboleedyadu ay wax walba oo wadanka ka dhacaya ay qaybtooda leeyihiin ama ay ogyihiinba ama ay decision go'aamada dhacaya ay waxa ugu muhiimsan ay yeeshaan. Dowladda dhexe federaalka go'aamada qaarkood ee iyagu qaadanayaan ama dowladda adeega looga cabanayo ama in wax ay yeerinaysa ay u muuqato, taladii xataa maamul goboleedyada aysan qayb ka siinaynin.
Waa dowladdani madaxweynahoo isbuuc joogin, 2 isbuuc, June mise waxay ahayd May 2022 markii la doortay, maalmo kadib ayuu isugu yeeray. Ilamaaya hadda sideed kulan mase toddoba kulan baa dhacday, 2 sano ay dhamaatay. Dowladdu gogashaas wadahadalkaa fidfidsan, go'aan ay keligeed qaadatayna ma jiro.
Waay.
Go'aanadoo dhan Dowlad goboleed waa la talagelinayay, ama dastuur ha khuseeyaan ama doorasho ha khuseeyaan ama maaragtay ciidamada si loo dhisay ha khuseeyaan. Hal go'aan oo dowladdu keliga intii iska gaartay, weliba dee waqti badan baa madaxweynuhu uu ku bixiyey iyo prime ministerkuba. Marka runtii dee dalkan dal dib u heshiisiin ku dhisan waaye, dal dagaallo sokeeye ka soo kabanaya, waa dal u baahan isku dhimrin iyo maaragtay isku jiid jiid u baahan waaye. Madaxweynaha iyo dowladda hadda, xukuumadda hadda jirtana waxay aaminsan tahay dariiqaas dib u heshiisiinta iyo maaragtay kabkabka iyo gacan soo qabashada iyo walaalowga ay aaminsan tahay mahane, gacan maroojinna ma aaminsana. Duulaan hadba inta lagu qaado la xasrad la geliyo dowlad goboleed jirtana ma dhicin. Marka runtii dee ma isdhahayo, faanna igama ahane, dowladdan hadda jirta waa dowlad mar walbaba marmarka qaarkood dadku ay ku eedeeyaanba jileecii baa idinka batayba.
Ugu dambeyntii, waana su-aasheeda ugu dambeyso, haddaad mid iyo laba iisoo koobto, ra-iisul wasaaraha 27-ka bisha ayuu la kulmayaa golaha amniga Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay, uu ka jeedin doonaa khudbaddii Soomaaliya ee golaha aada ugu tala gasheen. Maxaa ugu weyn uu kusoo qaadan doonaa?
Wallahi dee progresska la sameeyey, horumarka la sameeyey Soomaaliya dowladdu ay samaysay labadii sano lasoo dhaafay waa lagu soo qaadayaa. Wadciga xaaladda hadda jirta oo ATMIS iyo isbeddelka ciidamada iyo beddelka ATMIS iyo ciidamada cusub imaanaya waa lagu soo qaadi doonaa. Gardarrada Ethiopia iyo xadgudubyada ay ku sameynayso oo ama ha ahaato heshiiskii sharci darrada ahaa ama ha ahaato hubka sharci darrada oo ay xuduudaha dalka kasoo gelinayso oo maaragtay sida muuqda oo bannaanka yaalla ay maaragtay baabuur waaweyn inta kusoo rarto dadka shacabka qaarna u qaybinayso qaarna gudaha soo gelinayso oo laga yaabo kooxay Al-Shabaab iyo inay gacanta u galaan. Arrimahaasoo dhan iyo dee xiriirka adduunka nagala dhexeeya, waxaasoo dhan qayb bay ka noqon doonaan iyo Soomaaliya mustaqbalka sida ay u aragto dowladdu iyo doorashooyinka iyo dastuurka iyo waxaasoo dhan.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, magaalada New York ugu warramayey wariyaha VOA da Zahra Cabdi Axmed. Dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ayaanu isku dayna inaan la xidhino, welina wax jawaaba arrintan kamaysan bixin. Marka ugu horeysa ee ay jawaab ka bixiyaanna idaacadaha eega soo socda ayaanu idinku soo gudbin doonaa.